Iyadoo maalintii labaad ay hay'adda khayriga ee Taakulo Foundation oo inta badan ka shaqaysa u gargaarista iyo taakulaynta dadka danyarta ah oo dhammaantoodba ku kala sugan dhammaanba geyga ay degaan dadka Soomaalidu ayaa maalintii labaad waxay ka wadaa magaalada Gabiley biyodhaamiska kala duwan ay ka samaynayso deegaanada gobolkani. Waxaanay maanta deeqo biyodhaamisa ka samaysay qaar ka tirsan deegaanada gobolkani Gabiley, iyadoo hay'adda Taakulo Foundation ay u soo wakiilatay deeqdaasi inuu dadkaasi gaadhsiiyo. TV-ga caalamiga ee Kalsan xafiiskiisa magaalada Gabiley ayaa waxa uu maanta TV-gu si toosa u gaadhsiiyey deegaanada Xuushaley, Ilmadado, Cadaadhaadheeri, iyadoo maalintii shalay ahaydna u gaadhsiiyey deegaanka Yalda oo dhinaca koonfureed kaga beegan gobolkani Gabiley, halka uu maanta gaadhsiiyey deegaanadani Xuushaley, Ilmadado iyo Cadaadhaadheeri oo iyagu dhinaca waqooyi kaga beegan magaaladani Gabiley. Ayaa dhammaanba dadkii halkaasi loo qaybiyey deeqdaasi waxay mahadnaq u soo jeediyeen hay'adda Taakulo Foundation iyo maamulka iyo mas'uuliyiinta telefishankan caalamiga ee Kalsan oo iyaguna ka shaqeeya u adeegista bulshada, isla markaasina tallaabo tallaabo ula socday xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadka deegaanada gobolkani Gabiley ee abaaraha baahsani ay ku dhufteen, iyagoo Allah subxaana wa tacaala uga baryey inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaanay dhammaan ummadda muslimiinta kale ka codsadeen in ay la soo gaadhaan deeqo kala duwan, iyagoo sheegay in ugu daran tahay wakhtigan islamarkaasina ay u baahan yihiin waxay dhuuniga mariyaan dad iyo xoolaba. Waxaanay qaybinta deeqdaasi u dhacday sida tan.
Asalaamu calaykum. Magaca adeer? Dayib Xasan. Adeer Daybow, dadka deegaanka iyo xaaladiisaad u dabagelayay, dabadeeto waxaan siday biyo TV-ga caalamiga ee Kalsan iyo hay'adda khayriga ah ee Taakulo Foundation ay ugu tala gashay dadka jilicda sanle in la waraabiyo. Dabadeeto waxaa la ii sheegay dadka deegaanka ugu jilicda sanle inaad ka mid tahay. Biyihii insha Allah barkadaa ku shubi doonaa. Xaaladda xoolaha iga war.
Halkan bay degan yihiin, dan looma sheego, xagee la geynba. Hay'adda Taakulo iyo Kalsan waan mahadnaqayaa, biyaha iyo wanaagay noo yeeleen iyo wixii raashin ay nagu taakulinaysaba waan ugu mahadnaqaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, sida aad wada arkaysaa, weli waxaanu ku guda jirnaa biyo dhaaminta iyo taakulaynta ay hay'adda Taakula ee khayriga ah iyo weliba TV-ga caalamiga Kalsan ay ugu talagaleen dadka jilicdasan ee deegaanada gobolka Gabiley. Anigoo ah wariyaha TV-ga Kalsan oo ay usoo wakiisheen in uu gaadhsiiyo dadkaasi jilicdasan. Sida aad wada arkayseen, halkani waxaan ku aragnay mid ka mid ah odayaasha deegaanka oo ah dadka ugu jilicdasan, isla markaasina aanu hadda imika u shubayno biyihii ugu horreeyey. Adeer, bal hadda magaca adiga?
Maxamed Cumar Qalila la yidhaa, beesha Cuushalina waan ka tirsanahay. Sanadka abaar waxa nagu dhacday magaceeda la yidhaa Sima oo dhibaato weyn baana soo gaadhay. Odayaasha barhkood waabay daateenba, xooluhuna ka daran. Waan yaabanahay. Insha Allahu tacaala, hay'ad kasta oo noo soo gurmataba dee ducaa unbay nagu leedahay, ile wax lama lihin.
Halkan maanta waxaa idiin socda hay'adda khayriga ah ee Taakulo oo iyagu biyahani soo dhiibay, isla markaasina aniga oo TV-ga ka wakiila iigu soo dhiibay inaan dadkan soo gaadhsiiyo.
Kiiba 100 bacdamaa biyihii maanta ay shubayso oy dadkii oo tabaalaysan geedaha ku hoos waraysanayso, way mahadsan yihiin hay'adda Taakulo, Taakulo, hay'adda khayriga ee Taakulo iyo TV-ga Kalsan way mahadsan yihiin 100%. Maanta xaafadahaygii bay nala taagan yihiin, waa noo farxad weyn, waanan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala.
Kan waa Xunshili baa la dhahaa. Halkan aan taagannahay Xunshili baa la dhahaa. Hooyadda way timiday, Kalsankulo way yimaadeen, waana inoo keeneen biyihii. Habase ahaatee dadku waxaa ku dhacay abaar laba jira. Ilaa kal hore raashinka xoolaha waa loo dhigayey, kii dadka ayaa la isugu yimid.
Wariyaha noo keenay aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hay'adda Taakulana waanu ka guddoonnay, wariyahana aad baan uga guddoonnay. Saa iyo nabadgelyo.
Waan ku mahadnaqaya cidda noo soo dirtay. Waxaan abaarta ahayn waanu iska wanaagsannahay, waxaan abaar ahayn abaar xun baan haysa. Deegaanku abaarta way ka siman tahay, way ka siman tahay.
Insha Allah.
Abaar, biyo la'aan, xoolihii oo bakteeya oo caleen waayey oo biyo waayey, la iyo ari iyo wax baadiya wax u ciirsanayaaba ma jiro, waa abaar.
Haye hooy.
Anigu waxaa ka warramaya sida dhulku yahay iyo jilaaca dhulka oo ka warramaya odayaashii beesha ah. Waxaa meeshii xunshalay, waa xunshalay meesha. Hay'adda Taakulo iyo Kalsan waa mahadsan yihiin. Waxyaalihii kale lanoogu soo dari kareen waa lanoogu soo daraa biyaha. Biyina wayna soo gaadhay, insha Allah lanoogu soo daraan leena wixii kale. Waa inagaa jilaaca dadka iyo xoolahaba arkay.
Hay'adda Taakulo iyo TV-ga Kalsan way gacmo furan, wixii naga soo gaadhsiiyey wuu naga soo gaadhay, waananu gacmo furan. Haatanna xoole iyo dadba waanu jilicsannahay. Wixii lanoo qaban karaya gacmo furan in hore wax lanoogu qabtaanu doonaynaa. Waana la iska wada jilicsan yahay, waa la iska itaal daran yahay dalka. Dee Ilaahay baana wax bixin kara, raxmad Ilaahayna waan sugaynaa. Waana sidaa. Ummadda Soomaaliyeed way mahadsan yihiin aad iyo aad, dalka iyo dadkaba. Dadkaa iska jilicsan, dad iyo dunyaba, dadka wax badan bay u qabteen. Kadib aan waxaanu leenahay wixii kale ee lanoo qaban karana gacmo furan waxaa lanoogu qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin. Xasuustaa shay qaali ah aadna xasuusateen, taa la ajligeed aad baan idinku mahadnaqaynaa. TV-ga Kalsan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo maadaama ay tahay xilli abaareed sida fiican ay noo soo xasuusteen. TV-ga Kalsan iyo hay'adda Taakulo dhammaantood waan u mahadnaqaynaa. Waa ilmadadaa la yidhahdaa, waa 11 xubnood.
Magacaygu waa Cumar Cusmaan Gool, odayaasha waxaan ahay beesha ilmada. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa TV-ga Kalsan iyo hay'adda Taakulo biyahayna soo gaarsiiyeen, waana ku mahadsan yihiin. Allah u kordhiyo. Waa dad aad noo soo xasuustay. Wax badan laguma dhergo xasuusta iyo waxa lagu dhergaa dee qofku marka uu iska jaro waxa ayaa dadka deeqdaa, wanaagga ayaa deeqaa. Ilaahay ka jaasiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay maanta waad mahadsantihiin sala lagu soo xasuustay, waan anaguna ku mahad qabnay, haraad waan qabnay. Markaa intaa iyo intaa taakuladu dowladda hareeraha shay walba way lacag maray. Waxaan mahadnaqnaa TV-ga Kalsan iyo nimanka soo bixiyey, hay'adda taakulada soo bixisay, way mahadsan yihiin. Tii allana way joogtaa, toodana waanu sugaynaa, weliba tukaron in lagu soo taakulayna waan sugaynaa. Laba booyadood, laba imika lanoo keenay, laba la soo gaadhay, waan ku mahadnaqaynaa.
Waxaa Ilaahay mahadiya tii oo raxmadduna dul joogto iyo hay'adda Taakulo Kalsan inay laba booyadood noogu deeqday, waannu u mahadnaqaynaa. Wax kalena waannu idinka fadhinaa. Waxaannu idinka codsanaynaa TV-ga Kalsan iyo hay'adda Taakulo baad iyo baad, dad iyo baadduuyo ayaannu idinka codsanaynaa.
Mahadnaqaynaa hay'adda khayriga ah ee Taakulo ayaan u mahadnaqaynaa. Waa Ilaahay mahadii iyo TV-ga Dalsan waxa weeyaan waanu mahadnaqaynaa. Biyaha iyagaa noo keenay, waa Ilaahay mahadii. Dad iyo dunyo waan basayname, wax alla waxaan cabnaba waan lahay. Xeryahaa madhanina waxa weeyaan dad iyo dunyo way dhammaadeen, abaartaa laysay. Saddex agoomood baa lahaayoo xabadi kama joogto. Waxa weeyaan haddaba waa Ilaahay mahadiya, biyihiina helay, waxay noo qaban kartaba ha noo qabata.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa hay'addan, ma garanaysaa, na soo xusuusatay, ay annagoon waxba ka codsanoon garanaynba iyaga, ma garanaysaa, ayna soo xusuusteen baan mahad u celinaynaa. Ma garanaysaa, hay'adda Kalsan ayaana soo gaadhsiisay laba booyadood, ma garanaysaa, annagoo waru hayn waxay noogu sii quwad badan tahay 20 barkadood booyadood noogaga badan tahay, annagoon codsan oqoonna u lahayn araggeeda, ma garanaysaa, iyaguna soo xasuustanee noo keeneen annagoo aan haba yaraatay ahayn wax biyo ah, daruurtaana dul joogta maahee. Sidaa darteed mahad aad u libilaaban ayaan u celinaynaa. 104-ta bisin baannu ku salaamaynaa, ma garanaysaa. Taasi waa tii ay nagu lahayd raggaana soo xusuuday, waa mahaddii uu nagu lahaan u celinay. Ta kale mahad Allah ayaan, ma garanaysaa, ka sugaynaa. Imiga waxa loo cawdaa waa Allah, waan ka sugaynaa. Samaduna aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waxaa kale oo jira oon ku cabanaynaa dee inkasta oo degmadayadu ay ballaaran tahay, beeshayadu ay ballaaran tahay oo ay beelaha tii ugu daaweynada curadkii dariga ay tahay, ma garanaysaa, gobolka ay tahay oo wax dee Ilaahay maa cid wax gaadhsiiya aanay jirin, haddana dhaliil baanu sheeganaynaa iyadoo bari iyo galbeedba naga maro taakulada hareeraha ka imanaysa dawladdu haysaa ay bixinaysaa ay hareeraha naga marto.
Iyadoonaan taasi ma garanaysaa ka mancinayn ummadda ee wax naga daran iyo wax nala midaba ay leedahay, waxaan leenahay dhaliil baan aad iyo aad ayaan ma garanaysaa dhaliil u tirsanaynaa. Sidaa darteed wixii jira in wax lanala soo gaadho. Xoolihii imiga dhammaan iyada wixii tagay maa wixii kalena wuu fadhiyaa. Waxa uu fadhiyaana cudur maaha, waa calaf la'aan wuxuu cuno. Waxaa jira qoysas la mida xoolaha oo siday xooluhu u qadeen u qatanaysa isla mid yihiin ayaa jira oo Ilaahay nagu ogyahay, ma garanaysaa, oo saaka aqalkii karsanabee loo dhex marayey ayaa jira. Sidaa darteed wax ma garanaysaa taakulaa aad iyo aad baan ugu baahannahay una codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallahi halkanu ka nimidnay waxa weeyaan Itoobiya, aduu xadka Somaliland bay usoo dhowdahay. Muddo 4 biloodaanu halkan degannahay. 4taa biloodna xoolahaanu wadno waa geel iyo lo, raashin baanu siinaa, wax kaloo dhulka ku yaallaa ma jirto. Waxa weeyaan walaalo, laba booyadood ayaad noogu deeqdeen ood iminka noo keentay. Wixii dambe ee dee aanu idinka rajaynaynana waanu idinka filaynaa. Annagu reer guuraa baan nahay, saan kuu sheegay, Etoobiyaanu ka nimidnay, halkan deegaankana waanu degannahay ilmadoodo ya dee. Markaa wixii aanu idinka rajaynaynaa iyo ummadda ya iminkana wixii ay jirka kaga bixi lahaayeen ayaa noogu daran oonaan hayn ya. De markaa walaal, haddii aad taakulo noo fidinasaanoo dee aanu wax aanu xoolaha aanu dee intaa jirka kaga saarna, Ilaahay wakaa raxmaddii iminka shubaye, dee aanu deeq ka heli karno ummadda dee islaamka, alxamdulilah. Waxaananu u mahadnaqaynaa TV-ga Kalsan iyo hay-adda Taakulo biyaha ay noogu deeqeen ay noo keeneen maanta.
Daawadayaal, weli waxaan maalintii labaad ku guda jirnaa biyo dhaamiska aanu ka wadno deegaanada gobolkani Gabiley ee abaaruhu ay saameeyeen. Iminka waxa aanu ku sugannahay deegaanka Cadadbeeri oo ka mid a deegaanada gobolka Gabiley. Waxaa iminka hor taagan qaar ka mid a odayaasha deegaankaasi oo aanu gaadhsiinay deeqo booyada biyo ah. Waa kan mid ka mid a odayaasha oo isagu ka hadlaya arrintaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan mahad uga jeedinayaa cidda nagu soo deeqday biyaha,
kuwa wada iyo kuwa kale,
kuwa wada iyo kuwa soo dirayba. Horta waan u mahadinana hay'adda Taakulo ayaa magaranaysaa nagu soo deeqday. Alxamdulilah, markaa waanu ka guddoonnay iyo TV-ga kas.
Maasha Allah.
Marka waxa weeye magaranaysaa waa Ilaahay mahadiye haddii layskaga soo gargaaray ninba taagtii dee inta magaranaysaa abaarta Ilaahay unbaana magaranaysaa dee inaga saari kara abaarahe, laakiin tiisa tolku hadduu magaranaysaa hadduu isku ummaddu isku gurmato, dee ummaddu isku gurmato, waxa weyn waa wax weyn weyn.
garabkiina garabkiina.
Waddanka abaar baa ka dhacday, abaar caama ayaa ka dhacday. Marka waxa weeyaan magaranaysaa xooluhu aad bay u daciifeen, wax dhintay iyo wax imika magaranaysaa si noolba way leeyihiin, ase taag daran. Nimcadii Ilaahayna dee magaranaysaa waa taa ina dul haysa, inkastoona deegaankaa maanta lagu shubaya aanay magaranaysaa kadii roobka way magaranaysaa way noo curatay. Waa Ilaahay mahadii. Waxaanaan u baahannahay dee abaaruhu saa u dhaceen, dadkani waa qodaal, dhulka wax kala soo baxaan oy magaranaysaa ku degay, waxay ku nool yihiin waxa weeyaan magaranaysaa lafdhabartoodu waa dhulka. In xilligii magaranaysaa dhulka lagala soo baxayena way joogaan. Kii hore uu ka ba'ay oo abaartu waa magaranaysaa waa laba jir yaa kaa dambe la bilaabayo. Imika waxa la tamar magaranaysaa ay ku qotaan ma leh. Abaartuna bixi maysa haddii aan dhulka wax lagala soo bixin. Marka Ilaahay nimcadayna siiyo ya taasi waxaan ka codsanaynaa wixii la heli karo, hadday xukuumad tahay, hadday hay'ada tahay, yaa in ma garanaysaa looga soo gudnoodo laga taageero. Abaartii rabxaddeedii way noo curatay. Hadda wixii ka dambeeya waxa weeyaan in dhulka la cuskado. Dhulka haddii la cuskan waayo abaartu inaga bixi maysa. Waad gartay ma? Ilaahay baana magaranaysaa gaadhsiiya, magaranaysaa gacantiisu baa lagu dhargaaya, dee bilaadan ma wada gaadho yaa. Markaa waxaan leeyahay oon ka codsanaya oon leeyahay in ma garanaysaa xagga qodaalka dadka abaartu haysa in laga taageero. Waxaanan u mahadnaqayaa TV Council ya iyo ciddii magaranaysaa biyaha nagu soo taakulaysay ya hay'adda Taakulo. Magaranaysaa laba lowr inay noogu soo shubeen hay'adda Taakulo ya iyo Council. Markaa Ilaahay mahadi waan ugu mahadinaynaa gargaarkaana soo gaadhay.
Aad iyo aad.
Waa aad baan ugu mahadinaynaa. Waxay noo keeneen laba
laba lowr bay keeneen.
Laba booyadood bay keeneen ya.
Waanu mahadnaq.
Alxamdulilah, waanu mahadnaq.
Waanu mahadnaq.
Noogu talagaleen hay'adda Taakulo iyo
Assalaamu calaykum. Magaranaysaa laba lowr inay noogu soo shubeen hay'adda Taakulo yaa iyo Kansar. Markaa Ilaahay mahadi baan ugu mahadinaynaa gargaarkaana soo gaadhay. Waa aad baan ugu mahadinaynaa. Waxay noo keeneen laba
laba lowr bay keeneen.
Laba booydood bay keeneen. Yaa.
Waanu mahadnaq.
Alxamdulilah, waanu mahadnaq.
Waanu mahadnaq.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, annagoo ku guda jirnay wejigii labaad ee biyo dhaamiska deegaanada gobolkani Gabiley ee abaaruhu ay ka taagnaayeen, kaasoo ay ugu deeqday hay'adda Taakulo Foundation, islamarkaasina uu soo gaarsiiyey telefishinka caalamiga ee Kalsan TV oo ay u soo wakiisheen xafiiska TV-ga ee gobolkani Gabiley. Waxa aanu intaasi kusoo gabagabaynaynaa deeqdii biyo dhaamiska ahayd ee ka koobnayd toddobada booyadood oo aanu sidaan horeba aad u wada daawanayseen aanu ku soo koobnay deegaanada kala duwan ee gobolkani. Waxaananu iminka intaasi kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii biyodhaaminta deegaanadani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba iyo kamaradii Cabdirasaaq Axmed Ayaan Kacse oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.